Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalin jabinayay in ka badan 20 arday, kuwaasoo dhameeyey dugsiga sare ee Horizon Education oo ku yaala magaalada Ankara ee caasimadda wadanka Turkiga. Munaasabadii ardaydu ay ku qalin jabinayeen ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidka dhalay caruurta, ardaydii qalin jabinaysay iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga, iyagoona dhammaantood u mahad celiyey ardayda qalin jabinaysa. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga, isagoona ka warbixiyey ardayda qalin jabinaysa.
Welcome to the graduation. Thank you. We welcome you to the graduation party. Graduates, teachers, and students, we are very happy to have you here.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Waa idin salaamay waalidiinta kulligiin. Waa u mahad celinayaa shiiqeenna aayadihii quruxda badnaa inoo akhriyey. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha sida wanaagsan uga shaqeeya xafladda. Waxaan siinayaa mahadnaq gooniya waalidiinta kasoo qayb galay xafladda oo naga aqbalay invitationka. Aad baa u mahadsantihiin. Ugu dambeyn waxaan gubaabinayaa dhallinyaradeenna. Idinma jeedo, laakiin hadhowtii waxaan idin dhihi doonaa halkan hore imaada si laydin arko. Marka adinkana waxaan idin leeyahay oo guuriyo xafladdan sagootinta ah oo ah xafladdii aad ku qalinjabiseen oo uga baxdeen dugsiga sare. Waxaan wada shaqaynaynay qaarkiin ilaa 3 sano. Waxaan lagu soo galay coronavirus, waa dadaalnay, waa ka baxnay. Maantana waxaad haysataan shahaado aada u wanaagsan. Kulligiin badankiina jaamacada ayaad gasheen. Aad baan ugu faraxsanahay.
Of Horizon International School, I want to deliver the warm welcoming for all our guests and the families and our student, graduate student, and we hope for them the future for them to enter the university and to have a success in their life. Thanks all of guests and families, and I hope all the graduated, our student graduation, they will inshallah succeed and success in their life. Thank you very much.
Aan u mahadnaqnaya waxa weeye Soomaalida iyo dadka kale yimi dhammaantiin iyo dadka ka soo qayb galay iyo waalidiinta ardadan halkan caawa qalin jebisay, anigoo ka wakiila aabbaha Maxamed Cabdulqaadir Thaabit Cabdixaaliq, inaan jeediyo arrintan iyo mahadnaqan dhammaan dadka isu yimi oo ay ka mid yihiin intii wax soo bartay, macallimiintiisii, iskuulkiisa, intii ku dadaashay, dhammaantood waxaan idinka sidaa mahadnaq ballaadhan oo aad soo guursiiseen socdaalkii isaga iyo ardada kale lamidka aba nolosha marxaladdii aan la odhan karin kama dambaysta maaha, laakiin soo dhoweysay inuu mataqaanaa ay xaqaqi karaan mustaqbalkooda insha Allahu tacaala, taasoo ay ka wada faa'iidaysanayaan bani aadamka oo dhan, khaasatan dhulkoodii, diintoodii, dalkoodii iyo wixii la mid ah. Waxaa la yidhi qof waliba wuxuu uu gashado meel ayaa u soo baxa. Macnaheedu waxaa weeye your input should equal your output. Marka dadaalkaa la sameeyey ee intaa la eg ee qof waliba qayb ka lahaa, Ama majmuucad kastaaba ay qayb ka lahayd, waxaad moodaa in la rumeeyey oo nijaaxoodii weynaa uu yaallo, ay ka mid tahay inay maanta shahaadooyinkoodii qaadanayaan.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Hello, good evening. I want to express my gratitude to the parents and visitors for attending this occasion. I want to express my gratitude to the teachers who helped us become graduates. We appreciate your presence at the graduation ceremony of the class of 2022. We put in a lot of time and effort to finish our courses at Citizens High School. Ultimately, all of our efforts paid off, and we were able to graduate. Since arriving in a foreign nation where we didn't speak the language, we have come a long way in the school. When we originally enrolled, I doubt that we could have imagined the heights that we have now attained. We joined, and now here we are, as the class of 2022. Inshallah, any goal you have for the future will come true with hard work, but we must start somewhere. This is only the beginning. Many among you might wish to pursue careers as doctors, entrepreneurs, or computer scientists, all of which that are excellent choices. We do not, however, know what lie ahead of us. Life is limited. Inshallah, you will begin your studies, find employment. For that, we must put in a great deal of effort. And Allah says in chapter 94, verse number 5, فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. So surely with hardship comes ease.
My name is Muhammad Abdul Qadir Uthman, and I'm a student that has graduated from Citizens High School, Horizon Education Center of the year 2022. I'm very delighted and happy to announce that myself that I have graduated, and also my fellow students, my fellow classmates. I want you to congratulate all of you, and today is a memorable night, and it's gonna definitely go into our lifetime, and we will get also to remember it for all of our lives. Today, I'm very happy. I can't express my happiness. I have been waiting for this day for a long time, as well as my classmates, they have been also expecting the same. I really wish that we will pursue all our things that we wish for, either if someone wants to fulfill his dreams and pursue their careers, and at the same time know that nothing is impossible in life, and no matter what, we will always have to keep looking forward and making our dreams even more wider, and believe all the time that nothing is impossible in life. We'll all have to just grind and keep on moving forward. And that's one thing I want to thank, first of all, Allah subhanahu wa ta'ala.
Alaikum everyone, I hope you're all doing well. My name is Hussein Omar Hussein and I'm graduating in the class of 2022, and I couldn't have done it with Mr. Mahmood right over here. Can everyone clap for him? And it wouldn't be possible without Yaqub. This is very fantastic. It's a dream come true, and I can't wait to get a job and work here in the future. Thank you very much, everyone.